Xafiiska Garyaqaanka Guud ee Qaranka Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland sifa sharciya ay ciidamada bileyska ugu wareejisay gaadiidka ay buufiyeen ee lagu soo qabtay iyagoo sifa sharci darra ah dalka usoo gelinaya qaadka oo muddo 25 cishaa Somaliland laga hakiyey keenistiisa sababo la xidhiidha ka hortagga xanuunka coronavirus. Ku-xigeenka Garyaqaanka Guud ee Qaranka Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Jaamac Belel, ayaa sheegay in tallaabada ay maxkamadda ku wareejisay gaadiidkaasi ay ahayd mid loo maray nidaamkii sharciga ahaa, islamarkaana maxkamaddu gaadiidka iyo dadkii lahaaba ay xukuntay, ciidamada bileyskuna iyagoo fulinaya amarka maxkamadda ay buufiyeen gaadiidkaasi, isagoona sheegay inay maxkamaddu raacday xeerarka dalka iyo go'aamadii guddida ka hortagga xanuunka coronavirus, go'aamadan ay ka mid tahay xukunkaasi lagu riday gaadiidkaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Sidaan dee media ka arkaynay, procedure baa la mariyo, maxkamad baa la saaray dad, maxkamad baana xukuntay. Maxkamadda waxay xukumeen in hantidiina lala wareego. Qodobo sharcina way adeegsanayeen, ama ha adeegsadaan xeerkii kastamada ama ha adeegsadaan xeerkii ciqaabta guud oo 500 iyo maxay sheegayeen qodobadii inkaas ahaa. Dee markaa aduu tallaabooyinkaa la qaadoo dhami tallaabo maxkamad loo maray bay ahayd, oo ciddii ka cabanaysaa inay gaf ku dhacay amaba si khalad gaadiidkoodii loola wareegayna, dee lawyersku waxa u bannaan inay dee u doodaan oo maxkamadaha ka sarreeya ay uga doodaan.
Mudane Belel oo Arbacada maanta magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ciddii arrintaasi dacwad ka qabta ay u furan tahay inay dacwadooda u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee dalka, islamarkaana ay looyaro u qabsadaan dacwadoodaasi, sida uu hadalka u dhigay.
Maxkamaddu waxay raacday xeerarkii dalka, waxaana raacday go-aankii guddida. Marka ciddii cabasho ka qabta, complain ka qabta xukunada maxkamaddu, waa inay u tagaan dee maxkamadaha ka sarreeya, waa inay u cawdaan. Laakiin xukun bay maxkamadii riday, maxkamad baa gaadiidka ku wareejisay boliiska, boliiskuna xukunkaas bay dee maxkamaddii dhaqan gelisay, markiiba ay ku wareejisay. Marka xaaladda lagu jirana waa la qiimeynayaa. Waxaan ku ciddii cabasho ka qabta tallaabada la qaaday waa inay dee maxkamadda ka sarreysa u cawdaan.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.